Dhinacan waqooyiga Beledweyne Matabaan iyo inta udhexaysa degmada Beledweyne ayay waxay ka gudbiyeen xala kooxa oo maleeshiyaan argagixisada ah, waxayna u tilaabeen dhinaca dalkan aan deriska nahay ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayay xala u gudbiyeen niman argagixiso oo maleeshiyaankii argagixisada kamid ah. Shabaabka niyow dadka shacabka ah way dila oo uma soo dhawaadaan, waa niman dee argagixiso oo arxanlaawayaal ah. Hadda qof hadda tirisay oo kow iyo laba dhacday ma jirto, laakiin kooxaha hubaysan oo maleeshiyaanka argagixisada waxaan ognahay inay xala ka gudbeen soona qabno ay u tilaabeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Nimanka hadda gudbay oon xogtooda hayna gaadiid dagaalmo wataan, waa niman infantry ah, waxayna galeen dhulkan buuraha ah oo soona maaragtay Baardiyaablo iyo meesha la yidhaahaa Laasquran, waa dhul buuraley ah. Marka ahaanna hadda cadadka ay yihiin ma qiyaasi karno, laakiin inay kooxa hubaysan ay ka gudbeen xogtaan haynaa, wax gaadiid ahna lamaysa gelin intii ayagoo ay gudbeen. Niyow waa wax macnaha nimankan argagixisada way gurguuraan. Awal dalkan Soomaaliya ay dhibaato ku hayeen oo aada og tahay muwaadin oo Soomaaliya waa la socotay xaaladooda. Dalkan hadda deriska nahay Itoobiyana way u tillaabeen oo inta keli xugumada labadan maalmood ka socday oo lagu soo afjaray. Marka waxaa waaye dhinaca kale oo hadda Hiiraanna way ka gudbeen xala. Isgaarsiinta la jarayna, isgaarsiinta hadda gobolada waxay ku leedahay, waxay ku leeyihiin sistamyo oo maaragtay oo shaqeeyo oo macnaha networka xiriiriyo anteenooyin meelaha ay joogaan oo ay ku dhuumaalaysanayaan anteenooyinka ku yaalay ay si qasaba ku damiyeen, ayagoo oga gol leh inay maleeshiyaankaas argagixisada u tillaabiyaan dhinaca waddankan deriska nahay. Marka macnaha imaan karayn ahaayeen, waa niman jabhad ah oo dhuumaalaysa. Gobolkan Hiiraanna waxay ku joogeen dhulka buuraleyda iyo dhulka kaymaha ayay ku dhuumaalaysanayeen muddo badanana dee dagaal kula jirnay. Sidii oo kale si dhuumaalaysi ay haddana ay ku gudbeen oy dhinaca Etoobiya ugu gudbeen. Aada u weyn, aada u weyn. Argagixisadu waa niman kaankara ah oo ku macnaha waddankan Soomaaliya muddo ku noolaa oo ka gaar ahaana dowladda Soomaaliya ay muddo la tacaamulaysay in nimankaas lasoo afjaro. Haddana si dhuumaalaysi dalkan deriska ugu tallaabayaan ama ay ugu tallaabeenayba hadda ku jiraan gudihiisa. Marka waxaan dhihi karnaa tillaabooyinkii ay kusoo afjarmi lahaayeen ayay soo dedejiyeen. Marka iskaashina wuu jiraa oo waa ka dhexeeya dowladaha, ka ciidan ahaan iyo ka amni ahaan. Haddii la yidhaha iskaashi ballaaran ka leenaha hawshaas in ay maaragtay ay tallaabooyinka hadda ay qaadeen hadda ayaga ay noqo inay noqoto tii ay kusoo afjarmi lahaayeen.